Qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Shicibiyaho wanaagsan walaalayaalow, waxyahayagii rumeedow walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Walaalayaal, aan wada jirno. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Walaalayaal, waxaan ka hambalyaynayaa maanta kulankan quruxda badan oo haweenkii Galmudug, gobolka Mudug, Gaalkacyo ay isugu wada yimaadeen, annagoo ku sugan xaruntii haweenka ee gobolka Mudug. Waxaan u hambalyaynaynaa hay'adda Heritage iyo BDRC Tala Wadaag oo na soo gaarsi Interpeace aan dhihi lahaa, sorry, sorry, Interpeace Tala Wadaag oo na soo gaarsiiyeen inay fikirkeenna na weydiiyaan, inay xaaladaha nala wadaagaan, howlahaasoo bilow ah. Waxaan u hambalyaynaynaa dhawaan dowladda Galmudug. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaheenna baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka Faadumo Faandhe oo nagala qayb qaadatay inaan barnaamijkaan helno. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradeenna haweenka, madaxweynaheenna dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Nabadaanaas la nuugale, naas la nuugale, nabadaanaas la nuugale, naas la nuugale. Way sheegaane geega way roogne, gobolka Mudug Gaalkacyaa roogne, baashaaloyne, bilcaamankii dhammaan intaa isku kooyeen, ihii la iswaraysaday, la ishal baray.
Aragtida dumarka ee guud ahaan Galmudug iyo siday u arkaan inay qayb uga qaataan nabadeynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, xasilinta. Maanta dabcan discussionkeena, barnaamijkeena waa dheeraan doonaa. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta munaasabadda kelimada intaas uga faa'iidaysto. Dr. Yuusufna aan siiyo fursad haddii uu si kooban barnaamijka maanta wuxuu ku qotomay detailkeeda noo gelayo, and then waxaan fasaxi doonaa maamulka oo ayagana kelimadooda.
Ayaad u mahadsantihiin. Marka Interpeace iyo Heritage, siduu saaxiibkii sheegay, barnaamijka wuxuu kasoo bilowday Dhuusamareeb. Faaduma Faande ayaa fikradda mataqaana keentay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, dareenkanaguna uu u yahay mid mataqaanaa iijaabi ah. Marka waqtigeena runtii qaaliga ah waa idinka mahadcelinaynaa. Waan hubaa saacado dheeraad ah. Marka barnaamijkani wuxuu dhici doonaa waa just daahfur. Kolley waxaa noo sharxi doonaa dumarkana ayaga, gudoomiyaha Gaalkacyo dumarka iyo Mudugba way ka hadli doonaan saan qiyaasayo. Barnaamijku wuxuu u dhici doonaa panel ama aqoon isweydaarsi kooban oo afar hablood intay meeshan yimaadaan aanu su'aalo weydiino si aanu maskaxdiina uga faa'iidaysano iyo waxa aad tabanaysaan, oo sanadka soo socda oo dhan waan wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Marka baahidiina iyo sidaad wax u aragtaan inaan maskaxdiina ka ogaano. Annagu ajaanib ma nihin, Soomaali baan nahay. Ma nihin dad intay bannaanka ka yimaadeen oo kalar kale leh oo luqad kale ku hadlaya, wax oo tabeella ku qoran idiin keenaya ma nihin. Walaalihiina Soomaaliya oo raba saad wax u aragtaan inay ogaadaan.
Sidoo kaleeto si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha gobolka Maxamed Shire, Axmed Shire iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Maymuun Calinuur Geyfane, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, maamulka Heritage iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha haweenka, ururka haweenka oo meeshaan heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciidanka qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo saxaafadda. Maantay gurigaygii ayay Heritage noogu qabanaysaa barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka haweenka. Waxaana rajaynaynaa inaan intaa in ka badan aan sii wada shaqeyno. Waxaan idin leenahay Heritage soo dhawaada.
Guudo baratay deegaanka inaan ka waantoona oo baana ka gudubno.
Dabeecaddaas waa ina ayo kulan iyo tareerinba haddii la sheego waa inuu khidmad leeyahay. Mid khidmad leh iyo midaan khidmad lahayn labada waa imaanayaan. Khidmad haddii la heli kara annaga diyaar waa inaan u qarayno, laakiin waxaa la rabaa waxa ka muhiimsan baa jira. Waxa ka muhiimsan waa inaad aragtidaadana gudbiso, adiguna aragti qaadato. 10 khidmadood galabta markaa iridda ka baxday, khidmad yar la isiiyo waa dhammaatay, laakiin aqoontaa faa'iida waa ku raacaysaa, si aa gudbisana dalkay wax tari doontaa. Intaas waa arrinta ugu muhiimsan. Arrinta kale waxa weeye 50 gabdhood baa timi, waa matalaad dhaba. Waa ognahay inaysan nambar yar ay ka tahay gabdhaha jooga, waana ku dadaali doonaa in nambarada la kordhiyo hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin 50-ka waxaan rabnaa inay gabdhaha kale akhbaarta ugu yaraan gaarto, akhbaartu inay gaarto, messageka halkaa laga qaadaa inuu kala gaaro, ee berri dad moog waxa meesha ka socda dadku aysan noqon. Intaasna waa qodobka labaad codsanay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kulanku waa noo furan yahay, waa ka cudur daarayna runtii. Annagu saaka 2 saacaan soo diyaar garownay. Jadwalka waxaan siinay halkan muhiimadda, shaqooyin kale aan ugu taagtaagan inaana fasaxdaan oo codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaka waxaan isu hambalyaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelyo leh, annagoo caafimaad qabna, ay madaxdeeninana soo karaamaysay, annaguna aan iskaraamaynayno. Mudana gudoomiye Qodaar iyo mudana gudoomiye Cabdiraxmaan iyo tiimka Heritage iyo BDRC, gabdhaha mas-uuliyiinta oo Gaalkacyo intaanoo keliyaata maaha, waa in yaroo wakiilo ah. Hadday tahay degmadii, hadday tahay gobolkii, hadday tahay gabdhihii ganacsatada, hadday tahay aqoon-yahanadii, jaamacadihii, maxayto kulli gabdhihii waa in wakiilo ah. Intaas wakiilada ah ayaa waxaan rabnaa inuu qof walbaa noqdo safiir gaar ah ama ergey inta uu matalayo u adeegayo, qof walba inuu samaha iyo wixii meeshaan ka dhacay gaarsiiyo. Insha Allah saas ayaan ka wada shaqayn doonaa. Waxaan saakay noo qabanaya tababarkan quruxda badan tala wadaag ciwaankiisu yahay dib u heshiisiin. Marka laydin dhahayo dib u heshiisiin, wax dagaalsanoo la heshiisiinaya ma aha, laakiin talada haweenku door intay kula egyihiin koruqaadista haweenka ama tala wadaag. Talada annagay nagu jirtaa, tiimka noo yimid ay ku jirtaa, maamulkay ku jirtaa. Marka insha Allah waqti badan ayaan wada qaadan doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mar kale mudane Yufey ama Yuusuf Yufey. Markaan idin dhahaayo waxaan ku hadlayaa maxay to Koonfur iyo tiimka maxay to Axmed iyo dhammaan gabdhaheenna. Soo dhowaada, waxaad joogtaan xaruntii haweenka gobolka Mudug. Xaruntan waxaa noo dhistay hay-ad la yidhaahdo Tiisdhay. Xilli waqti dheer bay ahayd, ilaa ay xilligaas hadday sii shaqayso waxay noqon lahayd micnihii maantay gobolka Mudug laguma arki lahayn ama degmooyinkiisa gabar baaga muddo ah ama muxuu ahaaye wax kala dhiman, laakiin sababo jira awgood gaab ayaana galay. Hadda ayaan dib usoo kabsanaynaa insha Allah.
Waa subax aan haweenkii u furayna shirka, waa ka duwan tahay waxyihii kale. Aad iyo aad baa mar kale waxaan ku celinayaa hay-adda sida aad haweenka xafiisyadooda iyo nidaamkooda noogu yeerteen saakay. Waa nooga farxad baanta, wax badan ay usoo xaadireen, wax raggu leeyihiin inaan u xaadirnana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Hay-adaha sharafta leh, hay-adaha magacooda ma karo, aadaan ugu liitaa maayarkaa maqan. Waa idiin mahad celinaynaa inaa masaaka timaadeen meeshaanoo masiiba ku dhacda. Masiibada gobolka Mudug ku dhacday ayaa qayb ka mida ku dhacday. Masaakay shaqada bilaabatay oo sharafta badan oo gabdhihii u fadhiyaan oo ay sugayaan oo fakarkooda leh oo taladooda leh oo waxqabadkooda leh oo aan saaka hortaagannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waan soo dhoweynaynaa. Gabdhuhuna talada in wax laga siiyo aad bay ugu baahan yihiin. Gurigan ay degan yihiin oo ku magacaaban yihiin wuxuu u baahan yahay shaqo gooniya iyo howl gooni ah. Sida ragga wax loogu qabto ama raggu ay shaqada hormuudka 90% ugu badan yihiin, waa ka tala fiican yihiin. Midda hadda la bilaabo macnaha laga dhawaajiyay, anigu ma moodinba inay birbeydka in la wada cayriyo, ragga kaliyaan mooday, dumarka inay cayriyaan anigu ma huba taas, raggeenna u badan. Marka waxaan rabaa ha ku dayanina waddada aan marnay, waddo hoog weeye, ha ku dayanina.
Talada iyo qayladhaanta iyo sharafta iyo dalka wax loo qabanayo iyo horumarka waxaanoo dhan iyo ragga adinkaa dhalay, waa idinla dhasheen, waana dhasheen, waana idiin dhaxaan. Waxaan codsi idinkaga nahay, hanugu daynina. Adinkana waxaa laydinka rabaa ragga kaliyahu laftooda isma taabtaane, dumarkuna waa istaabtaa, laftiinuna idinkuna dib, laakiin qayladiinnu ma soo baxdo.